Kulanti wanaagsan daawade. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aan inaba caadi ahayn. Ciidankii ugu badnaa ayaana magaalada soo buux dhaafiyey oo isugu jira kuwa mucaaradka ah iyo ciidanka dowladda ee laamaha ammaanka. Xilli maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay sii daysay bajaajley badan oo xiraa, Sacdiyo Bajaaj, Saan Miya, Cabdi Dheere iyo raggii kale ee xiraa ee wadayaasha mooto bajaaj ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho banaanbaxyada ka dhigayay, ugu dambeyn waa lasii daayay. Sidoo kale ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed waxay dagaal kula wareegeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Khasaare kala duwan ayaa jira. Xiisaddu waxay gaartay Xudur, Waajid iyo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan eegeynaa dowladda federaalka heshiis ay la gashay gobol ka tirsan Maraykanka, madaxweyne Trump war ka soo baxay iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas oo dhan ayaan lafaguraynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo isugu jira kuwa ay sameynayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana laamaha ammaanka sida booliiska, nabad sugidda, militariga iyo ciidamada kale ee markaasi checkpointiyada ama aridhahda ee xabsiyada maamulo ee asluubta la yidhaahdo oo xabsiga dhexe oo mas-uuliyaddiisa haya. Magaalada dhaqdhaqaaqyadaas culus ayaa ka taagan oo dowladdu waxay soo kordhisay baraha kontarool ee lagu hubiyo gaadiidka, iyadoo oo sidoo kale xaafadaha qaar ee magaalada sida agagaarka madaxtooyada iyo aeroboorka dadka caadiga uu lugeynayo la weydiinayo ID card, halka uu degan yahay, magaciisa iyo waxyaabo la mid ah, isla markaana qofkii aan aqoonsi haysan uusan adeegsan karin waddooyinka qaar ee magaalada si loo hubiyo amniga caasimadda. Ciidamada mucaaradka iyaguna dhankooda waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo sida xogaha qaar ay leeyihiin, waxaana mucaaradku berihii dambe ay bilaabeen inay ka soo agdhowaadaan. Kuwa qaar oo gudaha magaalada deganaa ayaa soo degay agagaarka Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Sheekh Shariif ayaa ka mid ah oo ka guuray gurigiisii hore oo ku yaalay agagaarka Kilometer 4, isaga oo degay meel aan ka fogeyn garoonka Aadan Cadde oo aada ugu dhowaaday guriga madaxweynihii hore Farmaajo. Aad ayaa markaasi ay isugu soo dhowaanayaan madaxda mucaaradka, waxayna qabaan cabsi ah in weerar uu kaga yimaado saraakiisha qaar ee magaalada amnigeeda maamulo oo ugu horeeyo Macalin Mahdi. Geesta kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go-aan ka gaartay kiiska bajaajleydii dhowaan xiraa ee baraha bulshada aadka hadalhayntooda ay u qabsatay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey qaar ka mida dhalinyarada bajaajleyda ee Arbacadii lasoo dhaafay lagu xiray Muqdisho oo iyagoo ugu dambeyn xorriyadooda dib u helay. Sayid Cali Cabdilaahi Cabdi Ladiif iyo sidoo kale oo loo yaqaan San Miya oo ka mid a daraawalada ee la sii daayey ayaa waxa uu sheegay in markaasi qiimeynta shidaalka kor u kacay daraaddeed lagu xiray aysanna dembi lahayn, ugu dambeynna ay xorriyadooda heleen sida uu hadalka u dhigay. Dembigana lagu haystay waana lagu waayey. Banaanbax aan qabanay oo aan ku diideynay qiimaha shidaalka oo kor u kacay iyo sidoo kale shicibka Soomaaliyeed oo dhibaato ku qaba dowladda ayaana loo xiray, dembiyadaasna waana lagu waayey, ayuu yidhi isagoo u warramaya telefishinka caalamiga ee Universal. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cadaalad ay ka heleen garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana lagu waayey wax dembiya iyo wixii ay ku soo eedeysay xeer ilaalintu. Ma sheegin eedda rasmiga ee loo jeediyey ninkan. Sidoo kale waxaa horey u xiraa gabadha lagu magacaabo Sacdiya Macalin Cali oo Sacdiya Bajaaj loo yaqaan, islamarkaana ahayd wado mooto bajaaj. Gabadhan ayaa xabsiga la dhigay iyaduna markii hadallo dadka qaar ay ku sheegeen inay yihiin kuwa garnaqsiya ay jeedisay toddobaadkan oo warbaahinta gudaha ay si weyn u hadalhaysay. Gabadhan ayaa iyaduna ka mid noqotay dadka xorriyadooda mar kale dib u helay ee ay dowladdu xabsiyada kasii daysay. Si kastaba ha ahaatee, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa haatan wajahaysa saameyn lama filaana oo dhanka dhaqaalaha oo kaga imaanaya dagaalka Maraykanka, Israel iyo Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaana dagaalkan iyo sicir bararka kor u keenay qiyaastii wax ka badan 77% inuu kor u kaco suuqyada Muqdisho, waxaana lasoo warinayaa isbeddel lixaad leh oo ku yimi kharashaadka ku baxa tamarta. Maalmo uun ka hor, halkii liitar ee shidaal ah suuqa ama suuqyada Soomaaliya ee Muqdisho wuxuu ka ahaa .65 senti ama wax aan dhammayn 75 senti, laakiin Jimcihii ilaa wixii ka dambeeyey toddobaadkan wuxuu gaaray 1.5 ama $1.50. Arrintaas oo darawallada kaxeeya gaadiidka Ay ku sheegeen tacaddi iyo in lagu xadgudbayo dabcan, sida ay hadalka u dhigeen. Qiimahan kor u kacay ganacsatada ayaa si iskooda markaasi ugu talagala baa layidhi oo doonaya macaash ka badan kii hore, sababtuna waa inuu u yaalo shidaalkeeda oo iyagu marinka Hurmusba aysan waxba ugu xirayn, saameynna uusan ku yeelan dagaalkan, islamarkaana ay iyagu yihiin faa'iida doon, dowladduna aysan yac ka dhahayn ama aysan ka celinayn markaasi dadka shacabka ah. Muuqaaladaas waan kula wadaagi doonaaye. Geesta kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna dagaalkaas u dhexeeyey ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey uga dhex dagaalamay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dagaalkan oo qaatay saacado badan ayaa ku fiday xaafadaha degmada iyo duleedka magaalada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku hardamay. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay dagaalka, kuwaas oo isugu jiray labada dhinac iyo dad shacaba, sida ay xaqiijiyaan ila wareedyo xilkasa oo dadka deegaanka ah. In bishan barakeysan ee Ramadaan gudaheeda la daadiyo dhiig dad sooman ayaa waxa ay muujinaysaa calaamad su-aal kale oo dul hoganaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ee South West Soomaaliya, iyada oo dhinacyadu ay helayaan gurmadyo, waxaana xigi kara diriirtan mid kale oo lagu dhammaado, sida dadka deegaanku ay ka degayaan. Kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa dhinaca degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ka helay gurmad xoogan. Sidoo kale waxay gurmad kale ka heleen beesha uu kasoo jeedo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo iyadoo Lafta Gareen aada ula dagaashan beeshaasi. Wasiir Xasan Eelay reerka uu ka dhashay, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo gurigiisa ilaaladiisaba la burburiyey lana weeraray ee toddobaadyo ka hor, Baydhabana laga barakiciyey, ayaa isaguna ka mid a dadka gurmudka geynaya, iyada oo maamulka Koonfur Galbeed loo baqayo. Ma jira wax hadal oo kasoo baxay Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay Qansax Dheere oo lasoo wariyey in uu markaasi garabyo dowladda iyo mucaaradka kala taabacsan, maamulka iyo mucaarad kala taabacsan ay halkaasi isku fara saareen. Xiisadan ayaa taba socota arrimo la xiriira khilaaf ka taagan doorashada maamulka oo marar badan dib u dhacday wakhtigeeda, iyada oo hadda ay xiisadu isku rogtay gacanka hadal. Dhinaca kale, degmada Buurhakaba ayaa iyaduna laga dareemayaa dhaqdhaqaaqi u dhexeeya labada dhinacyada oo maalmo ka hor mucaaradku ay hubgeeyeen degmadaas, taas oo qeyb ka ah meelaha laga doonayn ama looga soo horjeedaba hogaaminta Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa sii kordhaya ama markaasi kasii horeeyey dhacdooyinkaas dagaal kale oo dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaas oo looga adkaaday ciidamada mucaarad kadib markii laga saaray guri ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaaladaas, kadib weerar ay ku qaadeen ciidamada amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, hadda South West ayaa wajahaysa dagaalo culus, iyada oo khasaaruhuna uu intaasi kasii badanayo, madaxda maamulkaasna loo jeedinayo markaasi eedeymo la xiriira in ay iyagu lug ku leeyihiin dagaaladan. Muuqaalo arrimahaas la xiriira iyo dagaalka Koonfur Galbeed iyo waraysyaba aan kula wadaagaya. Geesta kale, dagaal siyaasadeed iyo isjiijiid xoogan ayaa ka dhex socda Aqalka Cad ee Mareykanka iyo Madaxweyne Donald Trump, waxaana arrinkan la leeyahay waxa uu banaanka yimi kadib dagaalka ka socda Iiraan, iyada oo taliyaasha iyo la taliyaasha madaxweynaha ay si weyn u khilaafsan yihiin goorta iyo sida dowladda Mareykanka ay ugu dhawaaqi karto guul sheegasho. Trump isaga ayaa fududaaday oo dagaalkan galay ee la taliyaashiisa iyo Koongareeska Mareykanka iyo xubnaha awoodda Mareykanka iska lehba diyaar uma ahayn baa layidhi. Kulan ay yeelanayaan dhowaan ayaana markaasi go-aan looga gaaraya dagaalka Bariga Dhexe, sida ay xogta sheegayso. Wargeyska Wall Street Journal ayaa u xaqiijiyey ilawareedyo xog ogaal ah oo aada ugu dhow Aqalka Cad qaar ka mida la taliyaasha madaxweynaha ee Mareykanka Donald Trump in sixir bararka xawaaladaha ee ku yimid qiimaha shidaalka uu dhalin karo cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid dhaqaale, duqeymaha Mareykanka, Israel iyo Iiraan ee Bariga Dhexena ay markaasi iyo weerarada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Bariga Dhexe ay ku qaadaysaba adduunka oo dhan ay ku keeni karto dhibaato aada u weyn iyo danaha Mareykanka. Xogaha qarsoodiga ee soo baxaya ayaa markaasi iftiiminaya habdhaqanka go-aan qaadashada ee Aqalka Cad xilli ay socoto ama ay socdaan howlgallo military oo uu aada u waaweyn oo Mareykanka uu ku qaaday gudaha markaasi dalka Ciraaq tan iyo 2003-dii, howlgalladii ugu cuslaa. Madaxweyne Donald Trump oo xafiiskiisa kusoo laabtay maalinimadii shalay ayaa ballan qaaday in markaasi arrintan uu si dhow u faragelin doono, wuxuuna nacasnimo ku tilmaamay kuwa dagaalkan ka gaabinaya ee kasoo jeeda Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay.
Dagaalka Bariga Dhexe ayaa adduunka oo dhan wuxuu ku yeeshay saameyn togan, iyada oo qiimaha qutul daruuriga ah markaasi uu kor u kacay. Sidoo kale Marinka Hormuz, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya iyo sidoo kale marinada adduunka muhiimka ah iyo xitaa duulimaadyada ayay arrinkan saameyn weyn ku yeelatay. Sidoo kale safarada dadyo badan ayaa dhibaato weyn ay ku keentay ama uu ku keenay dagaalkan ka socda Bariga Dhexe. Waxaan markan kula wadaagayaa dadkii xabsiyada laga sii daayay ee reer Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mida dadka ka warbixinaya dagaaladii ka dhacay Qansax Dheere. Labada muuqaal ayaan kula wadaagaya, ila daawo, like saar, subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak.
Bismillahi, aniga magacayga saddex waxaa la lahaa Sayid Cali Cabdullaahi Cabdilatiif oo ay u yaqaanaan dadka Sanmia.
Waaya, Sida Cali, muddo ayaa xirneyd. Dabcan waxaan isleeyahay in 3 maalin ay tahay haddii aanan qaldanayn. Xaggee lagugu xidha markii hore?
Saldhigga degmada Hodan.
Waa gartay. Imise maalin ayaad xirneed?
Arbacadii la xiray adiga ilaa hadda, haddaana micnaha maantana xorriyadeeda hele oo Sabti ah.
Waaya, dabcan yaa idin xiray?
Waxaan xiray saldhig booliska degmada Hodan aana xiray.
Waa gartay. Markaasi dembigan igula haystay muxuu ahaa?
Dembigana lagu haysto waxaa waaye banaanbax aan qabanay oo micnaha aan ku raadinaynay micnaha xagga shidaalka iyo dhaqaalaha oo Soomaaliya oo kor u kacay oo shacabka Soomaaliyeedna ay dhibaato ku qabeen dartooda ayaan anaga aan u samaynay mudaaharaadkaas oo nabadeed ahay oo cidna lagu dhaawicin, waxna lagu hallaynin, oo dhagaxna lagu tuurin, oo waayeelna lagu celinin, oo baabuurta oo shacbiyadda oo waana gudbinaynay iskuulaadka iyo baabuurta daruuriga ah waa gudbinaynay, sida ambalaasyada, sida waxaan gudbinaynay baabuurta oo wadaan, maxaan ku yidhahdaa, batroolka wadaan waa gudbinay, baabuurta bulkeetiga saaran waa waday, waa gudbinay. Marka anagoo howshaas ku jirna in loo imaada qoortana la qabtaana la xareeyay. Koley 3 beri aan meesha ku xirnaa.
Waa gartay. Yaad arrintan kala kulanteen oo aad kala hadasheen xariggiina?
Walaa xarigeena horta annaga dhibna looma geysto. Hal habeen horta waxaan ku jirna meel adiga oo aan bini aadamkaba macnaha aan waxgeli karin oo adiga xoogaa iska xabsi waa, laakiin kolley xabsina waa iska taqaaniin waa, laakiin alxamdulilah meel wanaagsan sida marka kale maalinta kale ku xigtay si wanaagsanana loola macaamilay, meel oo qol wanaagsanna nala geeyey adig taliyaha saldhigga oo noo wareejiyey.
Waa gartay. Marka 3 maalinaad xirneedeen, wax mas-uul dowladeed oo idin yimid ma jirtaa intii aad xirneedeen?
Maya, ma noo imaanin cid mas-uul dowladeed noo imaata ma jirto.
Waa gartay. Imise qof aad ku xirneedeen?
Adiga waxaan ku xirnayn gabar oo Sacdiye la dhaho iyo Cabdi Cali oo isagana oo bajaajla ahay iyo yar kale oo micnaha Siciid la yidhaahdo oo isagana bajaajaash ka mid ahaa oo degmada Hodan degnaa. Afarteena ahayn.
Waayahay. Dhammaantiin hadda ma xorriyaddiina dibna lii siiyey mise qaar xirnaa jira?
Maya, dhammaanteen micnaha maanta maxkamadaa nala geeyey. Ugu dambeyn maxkamaddii waxayna soo siisay xorriyaddeena.
Waa gartay. Ma booliiska Soomaaliya idin daayey oo fasax idin siiyey maadaama aad sheegtay inaad iyago ama iyago aad u xirneedeen, mise maxkamaddii aan inta nili geeyey ayaad beri ka noqoteen eedihii booliiska idin jeediyey?
Wallahi kolley anaga kolley hadda naloomisha saakeena kaxeeya, maxkamadaa laidiin wadaana layidhi, anagoon micnaha oo dembi aanan lahayn oo cidna aan garaafaynan oo waxba aanan geysan oo naftirkeena la yaaban maxkamadda waxa laidiin geenaya maxay yihiin. Saas darteeda waa tagnay kolley, amarka waa qaadan, maxkamaddaana la geeyey. Maxkamaddii markiina la geeyna garsoorka cadaaladan ka helnay.
Waa gartay. Marka saldhiggii Hodan aad ku xirneedeen, ma intani la waday ayaa maxkamaddii gobolka intini la geeyey ayaad fadhi laga yeeshay kiiskiina, mise waxaan ilii sheegay oo keliya inaad fasaxtiin?
Maya, aniga garsoorka waana la horgeeyey maxkamadda oo sidii annaga waxaan samaynay iyo wixii lagu soo eedeeyaa laisbarbar dhigay. Kolley wixii annaga aan lagu eedeeyey marka noqdeen wax maaragtay oo aan xoogaha jirin oo aan jirin ay noqdeen ha wixii lagu eedeeyey. Annagana marka garsoorka markuu dhegeystay markaas oo caddeyn la waayey, marka wuxuu yidhi dadkan haddaan caddeyn lagu haynin waa in xorriyaddooda lasoo siiya. Warqada oo soo saxiixay oo taliyaha usoo diray.
Waayahay. Cabashadii shidaalka weli waa ay socotaa. Dabcan shidaalkiina marba marka ka dambeysa waa uu sii qaaliyoobayaa. Idinku hadda dib ayaad xorriyaddiina u hesheenoo wadayaal mooto bajaaja tihiin. Cabashadiina ma sii wadi doontaan mise meeshaasaad uga haraysaan?
Kolley annaga cabashadeena kolley waxa waaye waa si mutatawacnimo waa u wadi doonaa, laakiin si aan sidii hore oo ka kulul ma dhici doonto, laakiin si sharciyeysan ayaan u hadli doonaa oo dastuuraysan oo shacabkana micnaha aan ku badbaadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo dowladdeennana micnaha anaga aan garaafo ku gaarsiin doonin aan u hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaya, markii nila wadaayo wax jirdila iyo wax dhibaata oo nili geystay miyaa jira?
Maya, aniga wax jirdila oo nala qabanayo ma oo subxi mudaaharaadka maya.
Wax oo nalooma geysan oo bes gacan waa jirta oo qabasho oo soo soco bes oo xoogaa oo jiiditaan way jira, laakiin wax garaafa ma manala gaarsin.